Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxay mar walba ahaan jirtay halka uu ka bilowdo abaabulka ka dhanka ah nidaamka wakhtigaasi jira ee Soomaaliya. Si gaar ah saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ee 2012, 2017 iyo 2022 waxaa isbeddelka laga jiheeyey magaalada Nairobi, halkaasoo ay badi deegaan ku yihiin siyaasiyiinta xil sugayaasha ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirbeeleed siyaasadeed uga qayb galay magaalada Nairobi. Xubno mucaarad ah oo markii hore ka gambanayay inay Nairobi shaqo ka bilaabaan ayaa hadda laga soo xigtay inuu madaxweynuhu siiyey fursad ay dibadda uga bilaabi karaan shirar iyo abaabul ka dhan ah nidaamkiisa. Sabtidii waxaa Nairobi ku shiray Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Dhaktar Cabdinaasir Cabdulle iyo Cabduqaadir Cosoble Cali. Kulankan oo uu Shariifku dalbaday ayaa ahaa mid uu xubnaha kaga warsiinayay wixii uu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh markay isku arkeen magaalada Nairobi. Xubnaha kulanka fadhiya qaar waxay u sheegeen Adduunka TV inuusan Madaxweyne Shariif ka qarin in doodda labada nin uu ku jiray qodobka awood qaybsiga siyaasadda. Laakiin wixii ugu muhiimsanaa oo ay ka doodeen waxa uu ku tilmaamay xaalka siyaasadda ee dalka, si gaar ah in la iska kaashada amniga, laga heshiiyo dastuurka iyo doorashooyinka, la xalliyo tabashooyinka Puntland, fikri midaysanna lagu wajaho culayska ka imaanaya dhanka Itoobiya. Dhammaan arrimahaas ayay isla fahmi waayeen Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka ku kulmay magaalada Nairobi waxay ka sinaayeen in Xasan Sheekh la joojiyo oo aan la aqbali karin halka uu madaxweynuhu dalka ku sii wado, oo ay qaar sheegeen inay ku dhammaan doonto inuu dalku kala tago. Dhinacyada Nairobi ku shiray waxay isku soo hadal qaadeen qaabka loo dhigi karo mucaaradnimada. Qaar ayaa soo jeediyey in guud ahaan mucaaradku arrintan u midoobaan oo xitaa Farmaajo iyo dhinacyo kale lagu soo daro. Balse xubnaha qaar ayaa taas ka caga jiiday, waxayna soo jeediyeen in qolo walba ay gaarkeeda ula timaado hal abuur mucaaradnimo oo ay Xasan Sheekh kula dirirto, iyagoo ka gadoodsan inay Farmaajo ku saf noqdaan. Sidaan xogta ku helnay, go'aan buuxa lama gaarin, balse waxaa lagu ballamay in kulamada la sii wado. Sidoo kale in lala hadlo wakiilada beesha caalamka oo la dareensiiyo sida aanay Soomaalidu isugu raacsanayn halka uu Xasan Sheekh wax ku wado ayay diyaarinayaan mucaaradka qaar. Waxaa kaloo la filayaa inuu dhowaan magaalada Nairobi yimaado hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo isna si weyn u diidan hannaanka uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna kulan weyn oo dhinacyada mucaaradka ah ayaa la filayaa inuu dhaco. Madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan hadda duri karin inay mucaaradkiisu shirar, doodo iyo diidmaba ku soo bandhigaan dalal shisheeye, kadib markii uu isagu dhowaan aqbalay kana qayb galay gogol ay beeshiisu dhigtay magaalada Nairobi. Kulamada mucaaradka ayaa imaanaya iyadoo bisha soo aadanee May ay Madaxweyne Xasan Sheekh u buuxsami doonto 2 sano. Waxaana caado ahaan jirtay in 2da sano ee ugu dambaysa muddo xileedka madaxweyne kasta oo fadhiya Villa Soomaaliya in lagula dhago isteerinka haddii uu isku dayo inuu dalka u jiheeyo dhinac aan heshiis lagu ahayn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay waxa ay ugu yeertay isbedelada cusub ee ka dhacay Bariga Dhexe, iyadoo ugu baaqday dhammaan dhinacyada ay qusayso in ay si degdega ay u joojiyaan sii hurinta colaadda ayna isxakameeyaan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Colaadaha sii kordhaya iyo xiisadaha keliya khatar kuma ahan gobolka, laakiin waxa ay halis sidoo kale gelinayaan khataro dhinaca nabadda iyo amniga adduunka, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay beesha caalamka ay ugu baaqaysaa in ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu qaboojinayo xaaladda, islamarkaana lagu yareynayo khatarta colaado kale oo ka dilaaca mandiqada, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo weerarada Israel ay ka wado magaalada Gaza. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay taageersan tahay shacabka Falastiiniyiinta oo doonaya ayakatashi iyo cadaaladda, islamarkaana ay u ololeynayso in colaadan laga gaaro xal ku dhisan labada dowladood.
Hadlaya amniga degmada Baraawe ayaa dhexmaray saraakiisha iyo maamulka degmada, odayaasha dhaqanka.
Shirkan ayaana looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada ayaa maalmo ka hor waxaa ku dagaalamay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada oo kulanka qeyb ka ahaa warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ciddii dil iyo wax lamida geysatay sharciga la horgey doono si loo yareeyo shaqaaqooyinka ka dhaca gudaha magaalada Baraawe.
In degmadan xabad dambe aan ka dhicin oo shaqaaqa dambe aan ka dhicin, taagtaag dambe aan ka dhicin, waan go'aansanay annagoo wada soconno odayaasha degmada Baraawe. Markaan u tagnay wixii ka dambeeyey, haddana waxaan aadnay dhinac taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Baraawe ama taliyaha madaxtooyada ee degmada Baraawe. Asigana sidoo kale wuu nala qaatay in degmadan shaqaaqa dambe aan ka dhicin. Go'aanaana wada gaarnay ciddii hadda kadib shaqaaqa ay samaysay oo samays degmada ku samaysay in lasoo qabto, gacan bira lagu soo qabto. Wixii kaloo dheeri ah dowladda Koonfur Galbeed ayaday u taallaa, wayna imaane, go'aanna iyadaa gaaray, iyadaa iska leh go'aanka. Annaga muhiimadaynu waxay tahay in degmada tan la furo, ganacsiga la furo, dhaqdhaqaaqa degmada in isu socodka gaadiidka la furo, shacabkii oo fiigsan guryaha ku jiraan oo muddo 3 maalmood oo dukaamihii iyo wixii aan la furan inay furtaan oo soo aadaan. Taasaan go'aan ku gaarnay odayaashii baaqi taasaa ku saabsanaa maanta. Labada dhinacna waa lagu heshiiyey, waana la isu salaamay. Nabadaana ka jirta magaalada Baraawe, si nabadaan lagu wada shaqaynayaa hadduu Ilaahay insha Allah. Dhinaca kale shacabkana waxaan ogeysiinaynaa degmada Baraawe iyo nawaaxigeeda ku nool in sida hore ay magaalada usoo galaan, isu socdaan, ganacsigoodana ay furtaan, wax shaqaaqana inaysan degmada aan ka jirin.
Inta badan isku dhaca ciidamada ayaa sababa khasaare kala duwan. Horey ayayna sidaan oo kale isku dhaca dhexmara ciidamada waxa uu sababay khasaare fara badan.
Dhaco. Madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan hadda duri karin inay mucaaradkiisu shirar, doodo iyo diidmaba ku soo bandhigaan dalal shisheeye, kadib markii uu isagu dhowaan aqbalay kana qayb galay gogol ay beeshiisu dhigtay magaalada Nairobi. Kulamada mucaaradka ayaa imaanaya iyadoo bisha soo aadanee May ay Madaxweyne Xasan Sheekh u buuxsami doonto 2 sano, waxaana caado ahaan jirtay in 2da sano ee ugu dambaysa muddo xileedka madaxweyne kasta oo fadhiya Villa Soomaaliya in lagula dhego steerinka haddii uu isku dayo inuu dalka u jiheeyo dhinacaan heshiis lagu ahayn.